Dal Afrikaan ah ayaa dil toogasho ah ku xukumay muwaadiniin u dhashay wadamada Maraykanka, Ingiriiska, Beljimka iyo Canada kadib markay isku dayeen isku day afgembi. Waxaan kula wadaagayaa siday suurtagal ku noqotay in iyagoo dabcan wadamadaasi u dhashay ay isku dayaan inay waddan Afrikaan ah ay afgembiyaan, iyo sheekada arrinta ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagayaa, adiguna soo dhowow. Aan ku bilaabe 37 qof oo ay ku jiraan muwaadiniin u dhashay wadamada Maraykanka, Ingiriiska, Beljimka iyo Canada ayaa lagu xukumay dil kadib markii dabcan lagu helay iskuday afgembi oo ay doonayeen inay ku sameeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Raggan ayaa lagu eedeeyey inay hogaaminayeen weerar lagu qaaday labada madaxtooye iyo sidoo kaleeto guriga nin ay xulufo dhow ay yihiin madaxweynaha waddankaas bishii May. Christian Malaga oo u dhashay waddanka Maraykanka balse asal ahaan ka soo jeeda dalka Congo iyo dabcan shan kaleeto oo la tuhunsan yahay markaasi inuu hogaaminayey ayaa la dilay intii uu socday weerarkan, iyadoo markaasi dabcan xubnihii kaleeta gacanta lagu dhigay, ugu dambeyn lasoo taagay maxkamadda ciidamada. Guud ahaan 51 qof ayaa la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Dimuqraadiga Congo, iyadoo dhegeysiga dacwadan laga sii daayey telefishinka qaranka iyo sidoo kaleeto raadiyaha dowladda oo markaasi dadweynaha ay si toosa markaasi uga daawanayeen, qaarkoodna ay idaacadda ay ka dhegeysanayeen. Sheekada cajiibka ah ayaa waxay tahay in xubnahan asal ahaan ka soo jeeda wadamada Maraykanka, Ingiriiska, Belgium iyo sidoo kaleeto Canadaba ay dabcan qayb ay ka ahaayeen afgembi ay doonayeen markaasi inay ku sameeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, iyagoo dabcan markaasi la sheegay in ay qayb ay ka ahaayeen shabkad kale oo iyagu markaasi ahaa dadka gaaraya guud ahaanba 51-ka qof ee doonayay inay ka qayb qaataan afgembigan. Waxaase xusid mudan ayaa waxay tahay in shan qof oo markaasi uu ku jiro mid ka mid oo la tuhunsan yahay inuu hogaamiye ahaa in lagu dilay weerarka intii ay socotay dhacdadan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.